Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ay hortaalo muddo xileed kooban iyo shaqo baahsan, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu xalay magacaabay. Haddaba maxaa horyaala ra-iisul wasaaraha cusub? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shacabka Galmudug oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo.
Galmudug oo sheegtay in ay gacanta ku dhigtay dad la sheegay in ay carruur kala soo baxsadeen deegaano ka tirsan Puntland.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada xoogga oo marayay inta u dhexaysa deegaanada Sabiib iyo Mareere ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasaaradda waxbarashada oo caqabad kale kala kulmaysa dib u eegis ay ku sameynayso jaamacadaha dalka.
Baaritaano hor leh oo maanta ka socda magaalada Jowhar iyo ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo maanta lagu daadiyey magaaladaasi.
Shiinaha oo mar kale dhoolatus militari ka sameeyey xuduudaha maamulka Taiwan.
Wadanka iyo waddanka Belaruus oo galay marxalad kale oo cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa hortaalla muddoxileed kooban, iyadoona shaqo baahsan sidoo kalena ay hortaallo. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xalay uu magacaabay. Haddaba maxaa horyaalla ra-iisul wasaaraha cusub? Sidoo kale waa maxay caqabadaha xilligan horyaalla ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa laga sugayaa inuu hortago labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Sidoo kale waxaa laga sugayaa inuu la yimaado barnaamij siyaasadeed oo waafaqsan midka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Maxamed Xuseen Rooble haddii uu helo taageerada baarlamaanka, waxa uu bilaabi doonaa inuu soo dhiso golo wasiiro. Golahaasina waxay ku salaysnaan doontaa awood qaybsiga 4.5 ee ah sida beelaha Soomaaliya ee awoodda siyaasadda ku qaybsadaan. Xukuumadda lasoo dhisi doono waxay wajahaysaa caqabada dhanka amniga iyo jahwareer siyaasadeed oo aad u cakiran, taasoo u baahan jaangoyn kale. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, taasoo ah in xilligan la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadban. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loogu fadhiyaa inuu fuliyo dhaqangelinta heshiiskii madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiqani Maxamuud Geese Cadde waa falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa aan weydiiyey waxyaabaha xilligan horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Wadanku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Ra-iisul wasaaraha cusub haddii insha Allahu tacaala uu noqdo qof saameyn iyo fikir iyo han soomaalinimo uu ku jiro, waxay noqonaysaa in uu raadiyo dadka isaga ka fikirka duwan, inuusan keligii Soomaali, keligii wadani uusan noqonin. Waa in golaha baarlamaanku laftirkooda, golaha shacabka labada aqala, waa inay mas-uuliyad isa saaraan. Ra-iisul wasaaruhuna keligii waxba ma qaban karayo. Waxay noqonaysaa in baarlamaanku ay tanaasul la yimaadaan, ogolaadaan. Labadii sane ugu dambeysa waxaa laga soo dhaadhicinayay wakti baad ku kordhisanaysaan, 2 sanaa laydinkugu daraya, 2 sanaad joogaysaan. Waa in ideolojiyada noocaas ah ay iska saaraan oy la yimaadaan inay xukuumad cusub sidii ay u ansixin lahaayeen, inay waktiga haray ee kala guurka ah si Soomaali laiskugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, doorasho xor iyo xalaala loo aadi lahaa.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiskii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaas oo 25-kii bishii Luulyo uu guddoonka baarlamaanku sheegay in kalsoonida lagala laabtay.
Warbixintii Cali Ibraahim Cabdulaahi ayay taasi ahayd. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shacabka Galmudug ayaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka hadleen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, maadaama xilligan uu dalka ku jiro xaaladda kala guur ah.
Qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen madaxweynaha uu la soo dahay ra'iisul wasaaraha cusub, balse caqabado badan ay hor yaalaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee xalal la magacaabay, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana u rajaynayaa shaqo wacan. Waa nin reer Galmuduga, waa nin dee siyaasadda Soomaaliya aan horay maaragtay dekanooyin iyo wax ugu soo gelin. Waxaan rajaynayaa inuu dalkan iyo dadkanba badbaadiyo oo samata bixiyo oo uu hiigsigii xukuumaddii ka horraysay iyo madaxdii ka horraysay ay dalkan ku hogaaminayeen kusii hogaamiyo.
Ra'iisul wasaaraha la magacaabay waxaan u arkaa dalka iyo dadka iyo diinta kii samata bixi lahay, sababtoo wuxuu ka dhashay gobollada dhexe, waana nin aad iyo aad dalka looga yaqaano, waana nin wax bartay.
Wallaahi kolleyba madaxweynuhu lugooyo u magacaaba, asaguna lugooyo u qaatay 44 cisho gudaheed. Ra'iisul wasaaraha waddanka wuxuu ka qabanayo iyo wuxuu ka bedeli karaaba iska yarba. Anigu marka fikirkaas waa ka soo horjeedaa. Waxaa ila qumanayd madaxweynuhu inuu wakhtigiisa asagu uu ku dhammeeyo ra'iisul wasaaraha asoo haysta, xukuumaddaana ay doorasho ay gasho oo dadkaanu ay ayagu dib u yagleelaan sidii ay maaragtay u heli lahaayeen dowlad cusub iyo maaragtay weji kale oo cusub.
Sidoo kale mas'uuliyiina ka tirsan maamulka Galmudug ayaa iyaguna ku biiriyey aragtidooda, iyaguna madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu si hufan ula shaqeeyo ra'iisul wasaaraha cusub, sidoo kalena uu ka fakero danaha dalka iyo dadka.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaan bogaadinayaa dooritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ayaga laftigoodana aan leeyahay shaqo fiican aa qabateen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii reer Galmudug.
Xala la magacaabay marka ugu horreysa horta waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaadna waxaan u arkaa inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa ra'iisul wasaare, sababto waxay tahay ra'iisul wasaarihii dalka markuu meesha baneeyey waxaa loo baahnaa, xukuumaddiina way dhacday. Marka dalka in la samata bixiyo wakhtiga haray, lana gaarsiiyo doorashada hadda lagu ballamo la saxiixay. Intaa kadib waxay tahay waxaan dhihi karaa una arkaa fikirkayga aragtidayga in uu ku soo beegnay mar loo baahnaa.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug sanadkii 1963-kii. Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood, taasi oo ku eg dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumadda taya leh.
Galmudug ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad la sheegay inay carruur kala soo baxsadeen deegaano ka tirsan Puntland. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Ciidamada amniga Galmudug si gaara magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha Cadaado waxay ku soo qabteen shaqsiyada watay carruur la sheegay in laga soo afduubtay magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Carruurta lasoo qabtay ee maanta Cadaado lagu soo bandhigay ayaa gaaraysa ku dhowaad 7 ruux, waxaana sidoo kale ciidanku ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen 2 ruux oo looga shakaysan yahay in ay ku lug lahayn soo afduubashada carruurtan laga keenay deegaanada maamulka Puntland. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigay carruurtan laga soo afduubtay deegaanada maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka ciidanka amniga Galmudug si gaara Cadaado ay ugu suurta gashay soo qabashada carruurtan.
Ilmahan Cadaaday ku sugnaayeen, aabbahoodna wuu raadinayay, idaacaduhu ka hadla hadda ka hor, hooyadoodna way ka hadashay ayagoo isku jawaabaya. Annaga farmashinkan wuxuuna soo gaaray muddo hore, laakiin waxaan la'ayn markii naloo caddeeyey ilmahan in halkaas lagala soo baxsaday ee Cadaada lagu dhex qarinayo, ayaa waxaan raadinay maadaama ilmihii labadii waalid mid ka midii uu wato kii kalena uu kala dhuumanayo, ayaan waxaan isku daynay inaan raadinno waalidkii kale oo ahaa aabbaha oo ilmaha raadinayay. Meeshii laga helaya waan noqon weynay. Puntland inay tahay waan horaan u maqalnay, laakiin waxaan gara weynay meesha uu ninkaas degany inay Garowe tahay, inay Boosaaso tahay, inay meel kale tahay. Muddo fara badan ayaan waxaan ku raad joognay, marna Garowe wacaynay, marna Boosaaso wacaynay. Ilaahay fadligiis markii dambe farmashin aan helnay, ninka reer Qardho inuu yahaan helnay.
Qardho ayaa weriyaal deegaanka joogaan kaashanay inay weriyaalka Qardho noo wacaan oo ay noo weydiiyaan ninkaas hadda ka hor hadlayey. Adiga sidaas ayaan ninkii ku helnay. Ninkaan asagoo Qardho iska jooga halkaa fadhiya, Maxamuud Axmed Cali ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ninka fadhiyo odagaa waayeelkaa waaye. Asagoo Qardho jooga oo aan ogeyn ilmihiisa 2 sana raadinaya ayaan wacnay, noo cidnan la hadlin. Markuu yimidna shala gala maqribka bacdiu soo galay, xalana ilmihii waan ka howlgalnay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo shacabka reer Cadaado farmashinkaas noo keenay. Intay rabaan ha ahaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saldhigga booliska degmada Cadaado oo sidii ugu habbooneed u maanajgareeyey barnaamijkan markaan u keenay oo ilaa xalay ku howlanaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Cadaado, sax ma noqonayso in inta ilma lala soo fakado oo waalidkii dhalay iyo dadkii dhalay lagala soo fakado halkan lagu qariyo. Especially waxaan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo nimanka la yidhaha jamaacada la yidhaha Takfiir ay dadku u yaqaaniin, ayaguna magaca kale isku yaqaana. Ilmahan hooyadood waxaa naloo sheegay inay sidaas noqotay, hooyada meesha fadhida dhabarkayga dambe.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada amniga Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen ruux la sheegay inuu ku lug lahaa kiiskii dilkii kufsigii magaalada caasimadda ahi Muqdisho lagu geystay Xamdi Maxamed Faarax, kaas oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka howlgal ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen, kadibna ay u dhoofiyeen magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo miino baaris ka sameynaya inta u dhexeysa Sabiib iyo Mareerey ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay howlgallo miino baaris ay ka sameynayeen wadada xiriirisa Afgooye iyo Sabiiba. Deegaanka rasmi ahaan dagaalku ka dhacay ayaa la sheegay inuu ahaa deegaanka Mareerey ee duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolkan. Saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ay wax khasaaraha dhankooda uu soo gaarin, balse ay iska caabiyeen dhankii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Waxaana uu sheegay mid ka mid a saraakiishu in ujeedada howlgalka miino baarista ay ka wadeen uu ahaa sugidda ammaanka oo maalmihii dambe ay ku soo bateen weeraro kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay sarkaalkan oo la hadlay KNN in ay soconayaan dadaalo markaasi ay ku adkeynayaan ammaanka guud. Waxaana uu fariin u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Mareere iyo Sabiib, maadaama deegaanadaas la sheegay inay ka jiraan miino baaris, taas uu sheegay in ay suurtagal ay tahay inay ku aasan yihiin miinooyinka nooca dhulka lagu aaso. Waxaana uu tilmaamay in maalmahanba ay socon doonaan howlahan miino baarista ah, inkastoo uu sheegay sarkaalkan inaysan jirin ilaa iyo haatan wax miino ah oo ay ku soo qabteen howlgalka intii ay ku guda jireen saakay. Waxa uu sidoo kale sarkaalkan xusay inay soconayaan howlgallo ammaanka lagu adkeynayo xilli ay soo noqnoqdeen weerarada. Cabdifatax Tawakal Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa caqabad kale kala kulmaysa dib u eegista ay ku samaynayso jaamacadaha dalka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa eegaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay digniin ku socotay jaamacadaha ku yeela dalka, kuwaas oo wasaaraddu ay sheegtay in ay dib u habeyn ku samayn doonto kadib markii ay soo baxday dhaliilo dhinaca tayada ardayda ay jaamacadaha soo saaraan. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa 30-kii bishii Agost ee aan soo dhaafnay kaga dhawaaqay go'aankan magaalada Muqdisho.
Dhinaca tacliinta sare waxaan suuro gelinay in muxuu ahaa la dhiso guddiga tacliinta sare oo kol dhow jaamacadaha faraha badan ee iyagu oggolaaday in la qiimeeyo si ardaga loo hubiyo, loo difaaco inuu helo waxbarasho taya leh ee aan muxuu ahaa jaamacado badan oo ishugan ee meesha ay uga baxaan. Guddigaas inta aan sanadku dhammaanin ayuu wuxuu soo saari doonaa jaamacadaha waddankan inay ka shaqeeyaan ictiraafkooda heli doono iyo jaamacadaha aan kula tali doonno ama inay isku biiraan ama inay institutes kala noqdaan. Taas oo runtii xowle xoogle ku socoto waxay soo dhammaanaysaa haddii Eebbe idmo sanadka dhammaadkiisa. Waa shaqo joogtaa oo meesha aan ku ekaan doonin.
Jaamacad walboo la aqoonsado waxaa lala dul istaagi doonaa barnaamijyadeeda shaqo intaa la mid ah. Waxaa la hubin doonaa, guddigaasu xil saaran yihiin, in mashruuc faculty walba waxa ay barayaan macallimiintii rasmigeed ma haystaan, laabkii saxa ma haystaan, muxuu ahaa, manhajkii saxa ahaa ma haystaan. Waa la daba istaagayaa in la hubiyo ardayga meesha uu tegaayo, wakhtiga qaaliga uu ku bixinayo inay tahay meel u qalanto wakhtiga ardayga.
Haddaba guddiga ay dhistay wasaaradda waxbarashada maxay kala socdaan madaxda jaamacadaha ku yaala dalka? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya barasare Cabdirasaaq British oo ah mid ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Wasiirku bilo ka hor buu lala shiray, dhammaan jaamacaduhu isugu yeeray, wuxuuna hor keenay guddiyadii uu loogu talagalay inay dabagal ku sameeyaan iyo qiimeyn jaamacadaha. Hadda jaamacadaha dhammaan waxaa laga buuxiyey foomam, laba foom ah way gudbiyeen. Jaamacad kasta waxaa laga rabay macalimiintai hayso, qalab waxa u yaalo, manhajkay isticmaasho, si ayagana balkaalina ugu yeeshaan jaamacadaha iyo tayada waxbaridda ardayga Soomaaliyeed kor loogu qaado.
Sanad walba jaamacadaha dalkeenu waxa ay soo saaraan kumanaan arday ah, kuwaas oo badankooda iyana ku biira dhalinta Soomaaliyeed oo markii horeba la daala dhacayay shaqo la'aanta ka jirta waddanka. Waxaana jira dhaliil weyn oo ku aadan tayada ardayda ka soo baxda jaamacadaha dalka. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee loo aanayn karo? Waa kan mar kale barasare Cabdirasaaq British.
Sababaha ugu waaweyn oo keenayo in ardayga jaamiciga ah uusan jaamici muuqaalkiisa ama cilmigiisa lahayn dhowr siyaabood baa lagu sheegaa. Midda koowaad waxaa lagu sheegaa luqadda ardayga cilmiga lagu barayo oo badanaa caqabad ku haysa, si fiicanna uusan fahamsanayn. Jaamacadaha naftigooda badashada ay bateen in ay un tartan ku jiraan hoose. Haddana waxa tayada laga bilaabo waxa waaye in jaamacadaha la hubiyo in ay u dhamaystiran yihiin wixii looga baahnaa, in jaamacaddu ay leedahay manhaj nidaamsan oo habaysan, in jaamacaddu ay haysato maaragtay library, maktabad weyn oo ardayga uu casharadii uu soo qaatay oo dib ugu fiirin karo.
Dhinaca kale, Brofesor Cabdinuur Fawzi oo ah mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku bogaadiyey tallaabada ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca waxbarashada.
Maadaama jaamacadihii ay yihiin jaamacadaha wadanka gudihiisa, aan jirin jaamacad maanta ususkeeda ama kale farac uu u yahay maaragtay wadankada shisheeye ka dhisan oo faraceeda inta ku yaala aan ahayn, jaamacada dhammaantooda ay leeyihiin jaamacado Soomaaliyeed oo inta Soomaaliya hadda joogto magacyadooda aad ka garan kartid iyo qaabka ay u asaasmeen. Marka waxaa loo baahan yahay in horta marka u horeysa ay jirto siyaasad ku wajahan arrintaas, in ay wasaaradda ama dowladda xaggeeda ay kasoo baxdo ku wajahan in jaamacadaha maaragtay qaabkii ay ku hirgeli doonaan oo hadda in la dejiyo, ayagoo wada tashigaas ay ka wada qaybgalayaan dhammaan dadka stakeholderska oo jaamacadaha hadda wadanka ku leh.
Ilwareed lagu kalsoonaan karo oo magaciisa iyo codkiisaba aan qariinay ayaa ii sheegay in wasaaraddu ay hor dhigtay shuruudo qaar ka mid ah ay adag tahay in hadda la fuliyo, waxaana ka mid ah in jaamacaddu ay haysato dhul ku filan ugu yaraan 1 kilomitir iyo in ay ku taalo goob munaasab ku ah waxbarashada, kuwaas iyo kuwo kale oo la mid ah oo ay hadda adag tahay in ay fuliyaan jaamacadaha ku yaala waddanka. Waxaa kaloo uu ilwareedkan ii xaqiijiyey in wasiirku uu mas'uuliyiintii jaamacadaha hor keenay afar qof oo mid ka mid ah ay dumar tahay, halka qof kalena uu maqnaa. Taa micinaheedu waxa ay tahay in guddiga uu shan qof ka kooban yahay, iyada oo markii horeba jaamacadaha u diray in ay soo qoraan waxa ay jaamacaduhu haystaan, sida qalabka, heerarka kala duwan ee barayaasha, manhajka ay dhigayaan iyo kuliyadaha ay bixinayaan. Iimeeladaasi oo durbaba ay jaamacaduhu ka jawaab celiyeen. Waxaa kaloo wasiir Cabdulaahi Goodax Barre uu ugu laabqaboojiyey jaamacadaha ka bixi waayey shuruudaha ay soo saaraan guddiga tacaliinta sare in la siin doono muddo sanad ah oo shuruudahaasi ay ku soo buuxiyaan, jaamacaddii ka soo bixi weydana ruqsadda lagala laaban doono. Taasi fursad ma u noqon kartaa ardayda Soomaaliyeed? Mar kale Ustaad Cabdirasaaq British.
Awal haddii ay ahayd jaantaar rogan, jaamacaddu ay dareemayso in lala xisaabtamayo, haddii heerkaas ay gaari weyso, heerka ay ka rabto wasaaradda ay gaari weysona, lagala noqonayo ruqsadii ama aqoonsigii ay ku shaqeyn lahayd. Marka inta aqoonsiga la siiyo waxay noqon doontaa in ay aad ula socoto wasaaradda tayadooda, qaabkay u shaqeeyaan, Manhajkooda, macalimiinta wax ka dhiga, inta haddii la tayeeyo, marka waxaa imaanaya marka inuu ardaygii ka faa'iidaysan karo tayada jaamacadihii la tayeeyey, uuna beri soo bixi karo arday runtii u qalma jaamici ama lehba sifaadkii lagu yaqaanay arday jaamacad dhameeyey.
Su'aalo badan ayay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan oo ku aadan guddiga. Ma waxaa lagu soo xulay 4.5 oo hadda ay Soomaalidu wax ku qiibsato, mise waa loo tartamay? Kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa in ay u cadaalad falaan bahda waxbarashada oo qudhooda uu loolan ka dhexeeyo? Madaxda wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo qudhooda ay fadeexadii dul huwanayso, taasoo ka dhalatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay wasaaraddu qaaday sanadkan, ayaa diiday in ay ka jawaabaan codsiyadii aan u dirnay si aan wax ugu weydiino guddigan iyo qaabka loo soo xulay iyo sida oo kaleeto su'aalo kale oo la xiriira waxbarashada dalka, laakiin dhammaantoodba kama aanay jawaabin codsiyadii aan u dirnay.
Baaritaano hor leh ayaa maanta waxa ay ka socdaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya maanta lagu daadiyey magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Baaritaankan ay wadaan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay wasiir dowlihii wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Allah u naxariistay Nuur Xaanshi Warsame, ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha howlgalka horkacaya ayaa waxa ay ii sheegeen in ay soo qabqabteen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo ay dhigeen saldhigga magaalada Jowhar oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, baaritaanna lagu sameynayo. Dhinaca kale, ciidamada kumaandoska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey magaalada Jowhar, kaasoo ka qayb qaadanayo amniga magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada ee haatan howlgalka horkacayo ayaa waxay sheegeen markii howlgalladan ay soo gabagaboobaan ay saxaafadda la wadaagi doonaan howlgalka ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad uu mahadsan yahay. Warka duhur ee Radio Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Goordhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan, balse
Xukuumadda Shiinaha ayaa bilowday maanta oo Jimco ah dhoolatus militari meel u dhow ismaamulka Taiwan, waxaana markii labaad muddo 2 bil ka yar ay dhoolatus militari ay Beijing halkaasi ka sameyneyso. Dhoolatuskan ay sameynayaan militariga Shiinaha ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo la qorsheynayo in diblomaasiga Mareykanka ugu sarreeya qorshuhu uu yahay in uu booqdo Taiwan muddo 40 sano ah kadib, sida ay wararku tilmaamayaan. Afhayeen u hadlay militariga Shiinaha ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in dhaqdhaqaaqyadan militari ujeedkooda uu yahay in lagu ilaaliyo madax banaanida dhulweynaha Shiinaha, sida uu hadalka u dhigay. 3dii sano ee u dambeeyey waxaa aada u liitay xiriirka wadamada Mareykanka iyo Shiinaha oo ah labada dal ee ugu dhaqaalaha badan caalamka.
Ugu dambeyntii, Farxiyo, madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa albaabada u laabay xuduudaha dalkiisa uu la leeyahay waddanka Poland, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ka cabsi qaba in ciidamo ka socda NATO ay dalkiisa ka soo galaan xuduuduhu uu xiray, waxaana ay sidoo kale uu ka cabsi qabaa in talada ay ka tuuraan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo tarayey eedeymaha madaxweynaha dalkaasi kaga imaanaya madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub, waxaana weli dalkaasi kasii soconaya dibadbaxyada lagu diidan yahay madaxweynaha waddankaasi.